Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka Universal Studio Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo hadahan oo kale aad daawataan. Barnaamijka fanka iyo sugaanta alaaba waxaad ku daawataan fanaaniinta kala duwan ee Soomaaliyeed. Ayaan stuudiyaha soo fariisanaa heesahooda kala duwan, kuwii hore hadday ahaan lahaayeen, kuwii dhexe iyo kuwii daba intaba ayaad kaga bogataan heesahooda ay halkan inooga qaadaan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah, sidaad ujeedaan, Akram Shariif, Akram AK, oo ka mid ah fanaaniinta Muqdisho. Akram, soo dhawow, kusoo dhawow stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.
Waa dhawahay Khadro, waan ku dhawahay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.
Dabcan waa markii kuugu horeysay oo barnaamij fana ooga qayb qaadato.
Haa.
Haye. Waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijkeena, ayaan guda galaynaa daawadayaal. Akram, halkee ku dhalatay, halkee kusoo barbaartay? Bal taariikhdaadoo kooban wax yar, Akram waa kee?
Waxaan ku dhashay, Khadroy, magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo barbaaray Etoobiya. Waxaan markii dambe kusoo noqday magaalada Muqdisho. Aan dib kusoo noqonay. Balse waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray Etoobiya.
Haye. Goormaa fanka kusoo biirtay?
Khadro, waxaan fan kusoo biiray 2015-ka, walow aan si direct usoo galay 2016-ka fankayga bilowday, laakiin waxaan soo guda galay oo aan fanka shaqadiisa bilowday 2015-ka.
Akram, waxaad tahay fanaan heese kala duwan qaada, jacayl haddii ahaan lahaayeen, heese kale oo lamaano ah. Maxaa fanka kugu dhaliyay inaad kusoo biirto?
Fanka waa hobbigayga oo waa waxaan iska jeclaa oo hobby ah. Waxaan igu dhaliyay kolley qofba Ilaahay waxbuu ku beeraa uu jeclaadaa. Wuxuu noqday jecelkayga fanka. Waxaan aniga jeclaystay inaan noqdo, aan ku dadaalo inaan ka miro dhaliyo fankayga.
Waa tahay, markii aad marka fanka kusoo biirayso, maadaama hobbigaaga ay tahay oo qofna aadan ka dhaxlin, wax caqabadaha oo kaaga yimaada ma jiraan si aad fankaaga oo kor ugu qaado?
Wallaahi Khadro, horta caqabado oo fanka maanta aan saas oga sheegto oo aan kala kulmay ma jirto. Maanta caqabad weyn oon isleeyahay fanka way kaa soo gaareen oo aan sheegto wallaahi ma garanayo.
Heestee markii heesta la qaadayo, abwaanka miraha uu keenaa, wuu xifdiyaa fanaanka, kadib uu qaadaa. Marka heestee kuugu adkeed inta hees aad qaadday oo aad xafidaysay oo haddana aad qaaday, heesahaaga ay ka mid tahay?
Wallaahi waxaa iigu adkeyd hees hadda heesahayga ka mid ah oo Hani la dhaho oo dhowaan aan soo saaray ayaa igu adkeyd heesahayga oo leeyahay ustaadkayga, marna saaxiibo aan aad isugu dhownahay, erayadii laxankaba Cabdulqaadir Saano, oo halkan aan si weyn ugu salaamayo. Heestaas oo igu adkeyd oo aan muddo hayay, inta heesaan soo qaaday dhowr bilood aan hayay.
Oo aaday kuugu adkaatay?
Haa.
Xafidideeda.
Xafidadeeda, haa.
Haye.
Marka heestaas igu adkeyd heesahayga isoo mara.
Waa tahay, heesaha barnaamijka iyo su-aalahaba waa isku dhinac wadi doonaa iyo kaftankaba. Akram, waxaa qaadaa heese jacayl oo fara badan. Haddaan dayax noqon lahaa, daruuraha dhaafila ka mid a, heese kaloo fara badanaa ka mid a aad qaadaa. Bahalka jacayl la yidhaha, horta adiga muxuu ku dhacay weligaa?
Wallaahi Khadro, haa, wuu igu dhacay. Jacaylka qofna wuu ku guuleystaa, qofna wuu ku guuldareystaa, balse guushiisii guuldaradiisa kala xanuun badan.
Aad iyo aad.
Wallaahi jacayl uu igu soo dhacay mid xanuun badan weliba.
Laakiin waa ka gudubtay?
Haa.
Hadda kuma hayo soo ma? Waa tahay, heesta u horeysa aad barnaamijka noogu furaysid, Akramo, waa tee?
Heesta ugu horeysa aan barnaamijka ku furay waxaa la yidhaahdaa Fartuun. Waxaa ereyada iskale Abwaan Xaato. Waxaa laxanka iskale Ustaad Cumar Afgooye oo heestan loogu talagalay marwadiisa oo halkan aan ka salaamayo. Muusiga waxaa tumay Ustaad Sidi Cali UK oo halkan si weyn isna aad ugu salaamayo, anana ku looqeynayo.
Waa tahay, markaana heestii Fartuun iyo Akram Eke ayaan barnaamijka ku daahfuranaynaa. Heestaasi kadib ayaan isku soo laabanaynaa daawadayaal.
Fartunay gobbaa tahay, gobgobi dhashaa tahay, gacaal lala wadaago, guri lagula hoydo, barashiyo wanaag badan.
Tunay gobbaa tahay, gobgobi dhashaa tahay, gaxaan lala wadaago, guri lagula hoydo, garashiyo wanaag badan. Inaad geeyo dumar tahay, hadda halaan ku dheer tahay, gartayoon garwaaqsaday, gullaha isku keensimo. Inaad geeyo dumar tahay, hadda halaan ku dheer tahay, gartayoo garwaqsaday, gullaha isku keensimo. Naftan kugu haado aday ku gurbantuma, ila gardaadi caashaqa geeskaaga ilahay, gacalooy gacalooy, marna haygu sii day. Naftan kugu haado aday ku gurbantuma, ila gardaadi caashaqa geeskaaga ilahay, gacalooy gacalooy, marna haygu sii day. Fartunay gobbaa tahay, garabsadaa tahay, gogol lala fadhiisto, guddi culima loo diro, meer lagu guntaa tahay. Fartunay gobbaa tahay, garabsadaa tahay, gogol lala fadhiisto, guddi culima loo diro, meer lagu guntaa tahay. Ubax soo guduutiyo gurashadu diyaar tahay, gartayoo garwaqsaday, gullaha isku keensimo. Ubax soo guduutiyo gurashadu diyaar tahay, gartayoo garwaqsaday, gullaha isku keensimo. Naftan kugu haado aday ku gurbantuma, ila gardaadi caashaqa geeskaaga ilahay, gacalooy gacalooy, marna haygu sii day. Naftan kugu haado aday ku gurbantuma, ila gardaadi caashaqa geeskaaga ilahay, gacalooy gacalooy, marna haygu sii day, gacalooy gacalooy, kolna haygu sii day, gacalooy gacalooy, marna haygu sii day.
Waa tahay, heestaasi Fartuun dabcan waa hees qof marwaa loogu talagalay, ammaanteedaan ka gartaa, waa mahadsan tahay. Haddii lagu dhihi lahaa Akramo fanaan hees la qaad, fanaankee jeclaan lahayd inaa hees la qaado?
Runtii horta fanaaniinta Soomaaliyeed waan wada jeclahay inaan la heeso, Qadroy, walow ay jiraan aniga fanaaniin aan si khaas ah u taageeron jeclahay fankooda.
Aad iyo aad.
Ayna ka mid tahay Hodan Cabdiraxmaan. Halkan ka salaamayo fanaanadeeda khaaliga, iyo wallaahi fanaaniin kaloo halkan aan kusoo koobi karin oo aan jeclahay inaan heesa la qaado, laakiin ay ka mid tahay Hodan fanaaniinta haddii la hees la yiraahdo aan la heesi lahaa.
Hodan Cabdiraxmaan.
Aada weyn.
Inaa hees la qaadaa jeclaan lahayd. Haddii lagu dhaho Akramow fanaanad bal hees la qaad, ayadaa aad dalban lahayd macnaha fanaaniinta hadda jira oo qaada. Waa tahay. Fankaaga intaadan kusoo biirin heesahee dhegeysan jirtay ilaa hadda heestee ama fanaankee heesihiisa xiiseyn jirtay ilaa hadda se xiiseysa adigoo fanaana?
Waxaan xiiseeyaa oo heesihiisaan aad u dhegeysan jiray Cabdiqaadir Xuseen Mayo Boonis iyo Cumar Dhuule oo aan aad u jeclahay heesahooda. Labadaas fanaan ayaan aad u taageeraa. Walow heesihii Boonis aan markaan intaanan fanka soo galin aad u qaadi jiray, Dhuulana ilaa haddaan jeclahan qaaday heesihiisa.
Fanaankee jeceshaa marka inaa hidda raacdo ama qaabka u heesi jira aada u haysto?
Waxaan jeclahay Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule Cali. Qaabkiisa inaa u haysto oo hidda raacdo asaga. Wax kooxa ma jirtaa Akram aad ku biirtay oo fan ah oo Muqdisho ka aasaasan ama meelo kaleba?
Haa, way jiraan kooxo Muqdisho ka dhisan aan la soo shaqeeyay, aan wada shaqeynay, balse hadda haatan aan la shaqeynin.
Sax, waa kasoo mid noqotay.
Haa, balse hadda wax koox aan wada shaqeynay ma jirto.
Fanka markii qofku fanaanka uu yiraa waan heesaa, keligiis iskama heesi karo, waa inaan dhinacyo badan laga taageeraa, waa inuu garab badan helaa. Adiga yaa kugu dhiirigeliyay inaad fanaan noqoto maanta Akram AK la yiraa oo dadka dhan heesihiisa ay wada dhegeystaan? Yaa kugu dhiirigeliyay, gacan yaa kaa siiyey?
Wallaahi horta dad halkan aan kusoo koobi karin oo fanka garab weyn iga siistay, dhalinyaro, saxafiyiin, in badan abwaano, dad fanka magac ku leh ee garab iga soo siiyeen. Waxaan halkan ka xusayaa nin aad iigu soo dhiirigeliyay fanka, iina muujiyey in fankeyga maanta xaggan aan taaganahay inaan gaari doono, Cabdiqani Cabdilaahi Cali Sooni la yiraahdo, oo aan aad saaxiib u nahay, ahaana gudoomiyihii hore kooxda Dayaxbaan ayaan la soo shaqeeyey. Sidoo kale abwaan Cumar Baarqab oo asna aan halkan aad uga mahad celinayo, kamid ah abwaanadii fankeyga soo dhiirigeliyey, abwaan la yiraahdo Axmed Nuur Abba, iyo dhalinyaro kale oo saxafiyiin oo halkan aan kusoo koobi karin aan saaxiibo aan nahay oo ayagana halkan aan uga mahad celin doono, iyo dhalinyaro kale oo ilaa haatana saaxiibo aan nahay, kamid ahaa dadkii fankii igu soo garab istaagay, igu soo dhiirigeliyey, ilaa intan ila soo gaarsiiyey. Halkan ayagana aan ka wada xusayo, aan kaga mahad celinayo dhammaantood.
Oo intaba garab kaa soo siiyey inaad fankaaga kor u qaado.
Haa. Haa.
Waa tahay. Heesahaaga waxaa ka mid ah hees la yiraa Hani. Haye. Hani caawa waa noogu tala gashay.
Haa.
Haye, Hani maxay tahay Hani?
Hani waxaa sameeyey Ustaad Cabdulqaadir Sano, waa hees loogu talagalay Hani oo aniga igu socota khaasatan, oo aniga abwaankii sameeyey aan ka dalbaday.
Waa hees adiga khaas ku ah oo qof Hani la dhaho micnaha aada u doortay.
Haa. Aan ugu talagalay, haa.
Haye.
Isagaa ereyadii laxanka saaray Cabdulqaadir Sano oo halkan ka salaamayo. Muusiga waxaa tumay Cabdicasiis Alcasa Daweeye oo asna halkan si weyn ugu salaamayo.
Heesta Hani bal miraheeda wax yar mana maqashin kartaa intaanan muusikada?
Haa.
Haye.
Muqaaga maxaan milicsaday, milicsaday, majaraha noloshana midaan ka maqsuuday baa tahay. Heesaas.
Hani xanuunkii jacaylka ay tirtirta ma isdhihi karnaa Akramo?
Wallaahi.
Maadaama jacayl xanuun badan uu kusoo maray.
Haa.
Waa tahay. Markaana heestii Hani iyo Akram Eke.
Muqaga maxaan milicsaday, milicsaday, majaraha noloshuna midaan ka maqsuuday baa tahay. Muqaga maxaan milicsaday, milicsaday, majaraha noloshuna midaan ka maqsuuday baa tahay. Maxaan muhashada darta, muhashada darta, maxaan maalin iyo habeen maqurtaa, maqurtaa caashaqa, caashaq dhaba. Maxaan muhashada darta, muhashada darta, maxaan maalin iyo habeen maqurtaa, maqurtaa caashaqa, caashaq dhaba.
Dumar u mudaney, mudan mudane, muxibada kalgacalkaba midi maamulaysay, miyan miyan miyanka alla miyanka marmaya, miyan miyan macan miyanka way miyanka marmaya. Hani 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 dumar u mudaney, mudan mudane, muxibada kalgacalkaba midi maamulaysay, miyan miyan miyanka miyanka marmaya, miyan miyan alla miyanka macan miyanka marmaya. Mankiga midii u qiray, u qiray, muftaxi jacaylkana yartuu milka siiyey baa tahay. Mankiga midii u qiray, u qiray, muftaxi dareenkana yartuu milka siiyey baa tahay. Inaad tahay madhaafaan, tahay madhaafaan, aniga kamarago, malyuumaad malyuumaad ka xusho, ka xushe. Inaad tahay madhaafaan, tahay madhaafaan, aniga kamarago, malyuumaad malyuumaad ka xusho, ka xushe. Hani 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 dumar u mudaney, mudan mudane, muxibada kalgacalkaba midi maamulaysay, miyan miyan miyanka alla miyanka marmaya, miyan miyan macan miyanka way miyanka marmaya. Hani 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 dumar u mudaney, mudan mudane, muxibada kalgacalkaba midi maamulaysay, miyan miyan miyanka miyanka marmaya, miyan miyan alla miyanka macan miyanka marmaya. Hani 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 dumar u mudaney, mudan mudane, muxibada kalgacalkaba midi maamulaysay, miyan miyan miyanka miyanka marmaya, miyan miyan alla miyanka macan miyanka marmaya.
Waa tahay heestaasi Hani aan halkaasi ku dhaafno. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo inkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho ee telefishinka Universal. Sidaad ujeedaanna waxaa barnaamijka marti inoogu ah fanaan da'yar Akram AK oo ka mid ah fanaaniinta Muqdisho kuwooda loogu jecel yahay, weliba heesihiisa aada loo xiiseeyo. Akram, intee jeceshahay fanka inaad ka gaarto?
Walahi waxaan jeclahay inaan meel sare ka gaaro halkay ka gaareen fanaaniinteedii hore Haa.
oo kaa horeeyey. Haye.
Ayaan jeclahay inaan ka gaaro.
Intaadan fanka soo gelin maxaa ka aaminsanayd?
Wallaahi fanka khatar wax wanaagsan baan ka aaminsanaa, walow dadka iga dhahaan fanka uu bedelaa qofka oo fanka waa sidan, laakiin fanka waa qofba sida uu isticmaala ayay kulley fanka u tahay. Qofkii wanaag u isticmaalay inuu fanka wanaagsan yahay, qofkii xumaan u isticmaalay inuu dhinac xumaanta u isticmaalay. Laakiin fanka waxaan ka aaminsanaa inuu wanaagsan yahay, wanaaggiina aan kala kulmay.
Heese lamaanaa dabcan waa leedahan filaya.
Haa.
Haye, yaa la qaaday?
Waxaan la qaaday fanaanada la yiraahdo Xamdi Dheeman oo halkan ka salaamaya. Sidoo kale fanaanad kale oo igu qaaliya, Deeqo Cabdi Qalbi Ruxa, fanaanada la yiraahdo, iyadana aan heesooda qaadnay iyo heeso kaloo badan oo
Heesaas maxay ahaayeen? Jacayl masa?
Wallaahi labada heesba jaceylay ahaayeen iyo dareen iyo calaacal ayay ahaayeen.
Ay ahaayeen.
Haa.
Waa tahay. Heesta kale ee caawa barnaamijkan ugu soo talagashay?
Waxaa la yidhaahdaa Xarigiisii La Qabo.
Xarigiisa Ila Qabo. Haye.
Haa. Waxa xeray iska leh Xarigiisii La Qabo markaa maqashay waxaa kugu soo dhacay?
Xarig la qabanayo, jacaylka micnaha xarigiisa.
Haa, ereyada waxaa iska leh anigu ma socotaysan.
Qof kale ku socotaa. Waan yaabay hani aragtay heese kale oo badan aan soo arkay, haddana xarigga muxuu
Heestan waxaa sameeyey Abwaan Cumar Baarqab, abwaanka qarniga. Waxaa laxan ka saaray ustaadkayga halkan ka salaamay, Ustaad Axmed Goobe. Waxaa muusiga tumay Yuusuf Muumin Subaxaayo ayaa muusigana tumay.
Xariggii jacaylka bal noogu luuqee wax yar.
Xarigiisii ila qabo, xisihiyo jacaylkii xurma lagu unkaa bari, haa, xurma lagu unkaa bari, ku xasilay qulubto, wanaag lagu xusaa badan, lagu xusaa badan.
Waxbaa ka dhacay markaana Xarigiisa Ila Qabo iyo Akram mar kale.
Xisihiyo jacaylkii xurma lagu unkaa bari, xurma lagu unkaa bari, ku xasilay qulubto, wanaag lagu xisaab badan, lagu xisaab badan. Xisihiyo jacaylkii xurma lagu unkaa bari, xurma lagu unkaa bari, ku xasilay qulubto, wanaag lagu xisaab badan, lagu xisaab badan. Adiguna xabiibiyo naftaydaadu tahay xubin doqo uu ku xerayo, marna aan xaqiri karin. Adiguna xabiibiyo naftaydaadu tahay xubin doqo uu ku xerayo, marna aan xaqiri karin. Niyadana xaqiiq waad u xoraysato, sahal ku xori maaye, xaqu hiilma waaye, xaqu hiilma waaye, xarigiisa, xarigiisa ila qabo, xarigiisa, xarigiisa ila qabo. Niyadana xaqiiq waad u xoraysato, sahal ku xori maaye, xaqu hiilma waaye, xaqu hiilma waaye, Xarigiisa, xarigiisa ila qabo, xarigiisa, xarigiisa ila qabo. Xubbi iyo darankii xuma laga jira sharaaf, xuma laga jira sharaaf, xididada ku baaho wacaan igu xiriiriyey, igu xiriiriyey. Xubbi iyo darankii xuma laga jira sharaaf, xuma laga jira sharaaf, xididada ku baaho wacaan igu xiriiriyey, igu xiriiriyey. Anigana xanuun iyo naftadan ka jira xanaaf, xasid iyo waxyeelo, marna inaan xujeeye. Anigana xanuun iyo naftadan ka jira xanaaf, xasid iyo waxyeelo, marna inaan xujeeye. Niyadana xaqiiq waad u xoraysato, sahal ku xori maaye, xaqu hiilma waaye, xaqu hiilma waaye. Xarigiisa, xarigiisa ila qabo, xarigiisa, xarigiisa ila qabo. Niyadana xaqiiq waad u xoraysato, sahal ku xori maaye, xaqu hiilma waaye, xaqu hiilma waaye. Xarigiisa, xarigiisa ila qabo, xarigiisa, xarigiisa ila qabo.
Waa tahay, xarigiisa ila qabo aan halkaasi ku dhaafno. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal, barnaamijka fanka iyo sugaanta. Sidaad ujeedaana waxaa marti inooga ah Akram Eke. Akramow, waxaa tiri dad badanaa igu soo dhiirigeliyey fanka, asxaab fara badanaa halkan ka sheegtay, abwaaniina ka sheegtay, fanaaniin ay ku jiraan. Qof adiga qaas ku ah ma jiraa oo markasta kugu dhiirigelin jiray inaa hore le usii socoto fanka, heer wanaagsan aad ka gaarto?
Haa. Wuu jiraa qof mar waliba igu dhiirigelin jiray fankeyga oo halkan aan si niyad uga xusayo, isagana oo aan kaga mahadcelinayo.
Markay fanka laga soo tago oo mihnadaha kale loo yimaado, hadday ahaan lahayn siyaasi ama dictor, kee jeceshahay intaas iyo waxyaabihii la mid ah, ama hadduu ahaan lahaa?
Waxaan jeclaa horta aniga intaanan fanka jeclaanin, way jirtaa qofka hobby kale uu leeyahay ama wax kale uu hamiyo deh. Waxaan jeclaa inaan ganacsado noqdo.
Businessman.
Haa.
Waa tahay.
Aad u xiiseyn
Maxaa jeclaan lahayd markaas? Maxaa gedi lahayd? Tusaale hadda adigoo ganacsadiya kasoo qaad, maxaa jeclaan lahayd inaad gado?
Wallaahi horta Ganacsiga meel laga soo bilaabo leeyahay iyo meel uu ku dhamaado.
Waa tahay.
Waxa walibana
Maya, ma ganacsado dharka ragga iibiyaa noqon lahayd, ma ganacsado dharka dumarka iibiyaa, maxaa ka ganacsan lahayd?
horta Ganacsi markii la dhaho, Khadroy, waa inaad meel ka soo bilaawdo de.
Hoos si aa kor ugu socotid.
Ama hoos ka soo bilaabo. Horta ma jirto qof inuu wax bilaabay maqaam sare dhaqso ka bilaabay, ma jirto.
Aad iyo aad, qof kasta aas-aaska hoos uga soo dhisay.
Qofba meel uu ka bilaaba ahaa. Laakiin haddii aan lahayd liidho maxaa ka bilaabi lahayd? De in aan isku dayo inaan electronic furo, inaan isku dayo companies, haa, ka soo bilaabo.
Hoos hoos aasaas ka soo bilaadsaa, businessman nin weyn oo ganacsada u noqotid.
Haa, haa.
Waa tahay. Markaas fankaaga ma sii wadi lahayd haddii ay dhacdo?
Qofka bini'aadanka laba wax inuu isku wadi karin.
Fankana ma ganacsi camala waqtiguu u baahan yahay?
Fanka waqti uu u baahan yahay, laakiin fanka nolosha dhan lama wada siin karo.
Aad iyo aad.
Fanka waa inaan waqtiyada qaar aad ku nasataa. Waa raaxo fanka.
Sax, aad iyo aad.
Dadka si u isticmaalaan ma ahano dee fanka la is wada siiyo. Haddaad si khaldan u isticmaasho meel khaldan uu kaa laacaya inaad dee noloshaada ilowdo. Laakiin in aad xakameyso waqtigaaga, waqti ka mid aad siiso fankaaga weyaan.
Hamigaaga labaad waa inaad ganacsado noqotaa.
Haa,
Waa tahay. Markaa fanka ka soo tagno, weli fanka banaankan ka joognaa, dhanka cayaaraha sboortiska siday isku tihiin?
aadaan iskugu fiicanahay.
Hay, kooxdee taageertaa?
Kooxda Spain ka dhisan Real Madrid.
Real Madrid.
Haa.
Waan kaasoo horjeedaa anigana, isku koox man ihin dabcan.
Okay.
Waa tahay Akram, qeybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay, anagoo hees aan barnaamijka ku soo gabagabaysan doono. Intaan barnaamijka soo xiran, bal ka waran barnaamijka fanka qaabka u socdo, maadaama adiga markii kuugu horeysa aad tahay oo barnaamijka aad ka soo qayb gasho, bal ra'yigaaga iyo dadweynaha waxaad u haysid soo dhowo.
Wallaahi horta Universal TV barnaamijka fanka iyo suugaanta weligii waan hamin jiray de.
Inaa mar uun ka soo muuqato.
Haa, waxay ahayd waxyaabaha ee aan aad ku hamiyo goormee ka soo muuqan doontaa Universal aan is dhaho.
Hadda waa lagu hayaa. Aad iyo aad.
Waxaan aad uga mahadcelinayaa bahda Universal TV oo isku duuban, kaameramanada, wariyaasha siday u wadaan la shaqeynta dhalinyarada fanka jecel ama hobbigooda hamigooda uu yahay. Dee haddaanan fursad noola siin lahayn umaanan maleynin inaan hamigeena gaarnay, laakiin inaan hees qaadano aan meelaha ka qaadno waxaa nooga farxad badan inaan ka soo muuqano dadka adduunka joogo, taasoo ay noo suuragelin karto Universal TV inay qofkii u muujiso jaceylkiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan kaga mahadcelinayaa, waa hab qurxan oo aan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo muuqdo TV Universal TV.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Aadan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale annagana waan ku faraxsannahay inaad barnaamijka waqtina la qaadato oo barnaamijka fanka iyo sugaanta aan kugu casuuno, waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurto, dadweynaha ku daawanaya
Wallaahi
iyo taageerayaashaada intaba.
dhammaan waan salaamayaa dadweynaha taawanaya taageerayaasheeda. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, khaasatan waalidiinteeda, walaalahayga, asxaabteyda, saaxiibadeydii ku dhow. Waxaan si khaas halkan ugu salaamayaa saaxiib aad aan isugu qaalinahay, injineerka Sharmaake nin la yiraahdo Sharmaake Khalif Islow oo halkan si weyn aan ugu salaamayo, iyo bahda saaxiibadeeda oo aan hadda saaxiibadanahay aan mar waliba wada joogno, Bashiir Alakitani, Sahal Fashion iyo dhalinyaro kaloo badan halkan ku soo koobi karin. Ka mid yahay dadkii fankii ku soo dhiirigeliyay Jabra Maxamed JM iyo in badan oo halkan aan ka wada salaamaya iyagana.
Aad iyo aad. Waa tahay, dadkaas aad salaantay iyo kuwa u mahadcelisaba waxaan filayaa inay shaashada kaa daawan doonaan barnaamijka. Akram, waad mahadsan tahay. Heesta gabagabada barnaamijka aan ka dhiganayno?
Heesta gabagabada barnaamijkan ka dhiganayna waxaa la yidhahdaa Macsalaama.
Macsalaama. Haye,
Haa, dadweynahan ku macsalaameynaayo.
dadweynaha maa ku macsalaameynay mase waa wax kale?
Wallaahi waa wax kale, waa hees gocasho ah, qof la dareemi waayey oo isciilkaan biday oo dhinac kasta u hadlay.
Haye. Ah, okay. Hani ay ka horeysa dabcan. Haye.
Waa salaam anigii ka horeysay.
Haye.
Dee aniga waa jeclahay saadaadiska Khadro isaa horeba kuu sheegay inaa calaacalo inaa karbaashtama ka jeclahay, laakiin mar walba waan iska calaacalaa haddaan karbaashtamayo.
Haye. Haye.
Macsalaama waxaa erayada iska leh Cabdulqaadir Sano oo halkan ka salaamayo. Laxanka waxaa iska leh ustaadkayga Asad Ismaaciil Asadeere. Waxaa muusiga tume Cabdicasiis Saalim Alcaza oo halkan ka salaamayo ustaadkayga isagana. Farsamadii habeentana waa Lanfran Studio.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Akram. Daawadayaal, intaasna waxaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Akram Eke oo ka mid ah fanaaniinta Muqdisho. Anigoo Khadra Cabdicali ayaa halkan barnaamijka kasoo jeedinayay. Kaamirada iyo farsamada barnaamijka ee quruxda badanla waxa uu ahaa Guuleed Salaad Qaarey. Intaan barnaamijkan soo socdo ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa isma dhaafno fanka Soomaaliyeed oo horumara iyo heesta gabagabada barnaamijka ayaan kaga tegaynaa. Akram, aad ayaad u mahadsan tahay.
Sidoo kale, Khadra.
Maxaan dareen kalgacal muxiba maan ka miray, maxaan milicsiga indhaha maalmo ku daalayay. Maxaan dareen kalgacal muxiba maan ka miray, maxaan milicsiga indhaha maalmo ku daalay. Tan maxda caashaqa wadaa maala'aan lahaa, maamuus oo xaq dhowr laa, miyaad mugdigeli lahayd? Tan maxda caashaqa wadaa maala'aan lahaa, maamuus oo xaq dhowr laa, miyaad mugdigeli lahayd? Ha yeeshee magansaday wuxuu mawla ii qoray, hadal meel ka dhaxnaa marna kuma quudhe. Macsalaama salaama macsalaama inayahay. Ha yeeshee magansaday wuxuu mawla ii qoray, hadal meel ka dhaxnaa marna kuma quudhe. Macsalaama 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 inayahay. Maxaan miid jecel mirta dhexe intaan dhamay, maxaan muhashada qalbiga kali aan maciinsaday. Maxaan miid jecel mirta dhexe intaan dhamay, maxaan muhashada qalbiga kali aan maciinsaday. Intaan malahayga cashaqa farxad meel dhigan lahaa, adaa mala awaal jaban isla soo mutaaxay. Intaan malahayga cashaqa farxad meel dhigan lahaa, adaa mala awaal jaban isla soo mutaaxay. Ha yeeshee magansaday wuxuu mawla ii qoray, hadal meel ka dhacnaa marna kuma quure. Macsalaama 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 inayahay.
Magansaday wuxuu mawla ii qoray, hadal meel ka dhacnaa marna kuma quure. Macsalaama salaama macsalaama inayahay, macsalaama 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 inayahay.